Waxa ku dhi markaasuu caadi kuu noqonaya. Ka dhowrsan maaye.
Dhowrsan maaye dharan dharan dhirin dhirin.
Waa dhool heestaas. Dhoolay kursigaagaa joog, qofna ha uga degina adigu iyo dumarka kale midba guri deg.
Haba haba hooyo maca waxaa istiri wardow faariix way idii shidaayo meeshay macaanaysa.
Maya habar yar, maya, maya, adigu halkaas fadhiyaysaa.
Ii fadhi ha degin dhoolay, dhoolay boos baad leedahay, fadhi booska.
Adiga laguma taaban karo dhoolay.
Amaal.
Naa in adeer hadda caadi ma tahaa?
Maa telefoonku wuu iga dakramayo, bedelaad buu u baahan yahay.
Hadda soo okay maayaan.
Haa, waa okay.
Gabadha keliya moobilkeeda iPhone-ka dagaal ku gashay soo ma tihid?
Waxaa la sameeyaa may bedelaad ma annagaba saasuu noqo, qof baa la wacaayo laga jaraa qaali.
Haa, wuu iga dakramay walaal, telefoonku waa telefoon dagaal galay.
Waa telefoon
Waa walaal telefoon gidaar ka soo go'ayay i dhegeyso walaal horta sorry.
Naa laba laba inamood bay Amaal, laba inamood bay kala yihiin in adeero. Laba inamood bay kala yihiin.
Haye.
Inanka Arab waxba ma odhan, wuxuu dhuun isku soo saara haddii isdeyn waayeen. Laakiin ka kale wuxuu ahaa mid iyada la socdo, cida galaab ahaa.
Waaye.
Waa kii qabiilkiisa macalayfku ka dhex sheegay dee.
Okay, inanka Arab kelmadii lagu haystay kelmaddaa ma ahayna, waxay ahayd anigu nin Arabaan ahay ayaa dagaal rabaa.
Lifeka saaxiibku ka dhex sheegay. Haa, may ma maqlayn, taa ma maqlayn, laakiin waxaan maqlayay mar uu lahaa dubadaha
Inanku kelmadaasoo aniga ii sheegay, wuxuu kelmadda laygu haystay waxa weeye nin Arabaan ahay ayaa dagaalkayga rabaa, kamanaan hadlaynin anigu arrimahan, shaqana kumaan lahayn walaal, ayaana walaalla waa inan walaashaya, inantaa munina waa inan walaashaya, dee in adeer wixii soo galana wakaas buu dhahay, isagu saasuu afkiisa ka yidhi, ma fahantee?
Mhm.
Kumu lahayn Amaal, marka runta la sheego. Shaqo kumu lahayn inanka Arab, shaqo kumu lahayn.
Marka isu
Okay.
Wuu iska joogay xafladuu, iska joogo, dhinaciisuu ka joogay. Mar buu isoo ag istaagay, I think.
Gabadhan yaa dilay ayaan cascasaatay. Ma gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waa iyada midda kale.
Mooji wallaahi moogi.
Mayogaane oo tii dagaalka gashanay mooyi ku tahay. Waxaa dadka war kala wada baqanaya.
Naawaal maya, gabadha maad garanaysaa horta?
Ya. Horta Horta Naciimaay, marka dagaal diyaar u tihiyo markaanad wahayn labay kala yihiin, ma fahan?
Gabadha maad garanaysaa? Caraalo challenge-ga buux jacayl.
May maqlaysaa?
Haya.
Horta I think anu meeshaan soo istaagay
Gabadha yaa dilay oo gabadhan yay ahayd walaal, gabadha nooga sheekeeyayaan.
Dee walaal mooye, anigii inantayduba waanu dagaalanay bilo, inantayda wax jeedhay. Walaal, labadeeduba waanu dagaalanay.
Wallaahi, wallaahi.
Dee haa, anigii inantayduba walaal waanu dagaalanay, maxaa ugu dhacay?
Hadde anigu hadda ku odhan
Gabadha ayaa kulay waa la sheegaya ayaan gabadheeda waxaas, ayaan gabadheeda, ayaan gabadheeda meesha waa ka dhex yeeraysa.
Haa.
Ma ogi anigu wallaahi.
Anagu gabadha markaanu isqabsanay, gabadha life baan kasoo dhaadhacay, anigu waxaan kasoo dhaadhacay xagga saraan kasoo dhaadhacay, lifekaygu ku jiraa macayntaan soo dhaadhacayeen, maad soo degi hooyo kuleeya tayar, xataa shutayr way iga soo daba degtay markiiba, inantana way iskii soo daba taagtay markaa, dabeetana dhegtay life baan ku jiray, dhegtay ii soo saartay hadalka. Waxay ku tiri markaa, dhiloy caawa meydkaaga ciddii jiidi lahayd diyaarso.
Ha dhagtay kuu saartay.
Yaa baan ku uri dabadeetana.
Haya.
Maxaa tidhi? Say igu tidhi meydkaaga ciddii ma yay jiidaya baan ku markaas igu tidhi anaa kuu sheegayo, anaa ku jiidaya.
Haya.
Ma adiga laftarkaaga? Haa dee hooba xaabad iilaba sugiba intaad i jiidayso, bam dam gig way isku xigeenba.
Haya.
Dee maxaad ku odhan lahayd aduu nicima naag intay kuu timaado ku tiraado meydkaaga ciddii jiidi lahayd keenso, haddaba ii jiid maan ahayn dee.
Hadda way jeedaa, taas macquul ma noqon.
Maxaa hadalba keenayba? Qof aad dareemayso intaad u timaado adumaad la hadli lahayd mise waad ku bilaabi lahayd?
May.
Qofkan waaba doonaysaay, sababtaad hadal ugu furaysaa maxay tahay meesha yaalla?
Waa qaba.
Sow taasaa keentay horta, taa sababtu taasay ahayd. Anugu kow markaan iyada ku jeedsaday, haddaba gabadh maryo madmadow xidhnayd, dhar madow xidhan oo maybe inay shalmad cas xidhnayd ayaa aniga dhinacayga dambe isku soo qabatay, tintaydu halka dambe iskaga guntanayd iyo diracayga isku qabatay. Tiina inantaydiioo xawaaraynaysaa gebigeygiiba qaato meeshii keegiyo miisaskii wixiiba kala dul dhacday. Intaa wixii ka dambeysayna waana la kala qabtayba dee. So waxay ahaydba intaad gacantan taleefonka ku hayay markaan ku dhuftay, gacantaydii labaadee bannaanayd foodeedaan ku soo qabsado, dabeetana hedh baan ku dhuftay, deetana dibintaa dilaacday, ma fahantay?
Hello.
So intaasaabay ahaydba, xataa may ahaynba daqiiqado wax laysa sii jiijiiday iyo wax mabay ahaynba.
Sax.
1 2 3 bay ahayd, 1 2 3 na de walaal, haddaad waajibkaaga ku gudan weydo, maxaad dee dadka afka uga dhigan batay?
Dee waaba waaliba 1 2 3.
Haddaad 1 2 ku gudan weydo, maxaa la isweydiinayaa?
Ilaahay baa kuugu cadhoonaya Haarun.
Waa run. Marka
Markaa waayahaye, imise qof baa inantan la socday ayaan?
Amaaley, horta annaga laftarkayagu saddex gaari baanu ku wada eeg walaal.
Haye, soo qabso, si ayaan
Amaaley, waxbaan kuu sheegayaa. Annaga laftarkayagu saddex gaari baan ku wada soconay.
Quruxsa naagtan yar dejinay wada qaylada hay babinaysa. Sax ina adeer.
May maqli Amaaley?
Inankanaan soo yara qabanaya, inankanaan rabaa inuu yar hadle, inankana inala hadlaaye kiiskiisu maadaama ilaa maanta ilaa xalay soo noqnoqonaye. Waan ku soo qabtay jiirhkaygii, soo qabso, accept dheh, accept dheh. Ayaana inankana kiiskiisu soo yara bahalay. Soo qabso jiirhkaygi, waan kuu soo diray qacantee, accept dheh. Ah.
Okay. Ayaa yimid.
Dhammaantiin meesha saaran.
Cabdi, Cabdi, salaamu calaykum inaadeer.
Ha walaal.
Ya.
Inaad aad baan u fiicanay, soo ma waxan idin.
Inaadeer waan wanaagsanay, see tahaa?
Aad baan wallahi inaad u fiicanay, alxamdulilah.
Haa Cabdiyow, Caraala waan ku salaamaya.
Ya. Thank you Caraale.
Cabdi Haa Cabdiyow walaalo, waa tii sheekadii dee aad ogeyd.
Waxaa sax walaal.
Maantana waa adigii walaali soo wacay. Kiiska lagugu soo oogayna wuxuu ahaa baad igu tidhi inuu in inanta inay inantan ina xalayto habeenkii dhawada adigu xafladda aad ka tidhi waan maxay heetay, waan dagaalamayo dee anu nin arabaan ahayo waxaan doonaan samaynaya inaad lahayd ood kaftan isaga lahayd.
Sax.
Hadalkaagina in la macaaneeyey.
Sax.
Inaad Arab tahayna in halkan laga sheegay, magacaagana in halkan laga sheegay oo la keenay. Ayaan sitaawana waa tan fadhida in adeer.
Okay, ma hadlaa walaal markaa?
Hadal jiid walaal.
Horta assalaamu calaykum dhammaan, horta ummaddeena daawan siiyo dadkaba waan salaamay, salaantii rasuulkaan idinku wada salaamayaa. Walaal waxa weeye horta anigu meesha waan joogay xalfadda.
Sax walaal.
Hey, thank you walaal Caraalo.
Waxa weeye dagaalka koowaad markuu dhacay iyo ka labaadba dibadda markii la iskula baxay walaal, wallaahi oo bilaahi anugu da shaqsi baan ahay.
Haa. Waa run.
Waxa weeye hablahaas inay isdilaan aanu ma jecli, habla Soomaaliyeed inay meel isku dilaan ma jecli.
Sax weeyaane.
Sax.
Waxa weeye walaal, waxaan soo gaadhay iyadoo la isjiijiidanayo, dad badan meesha lagu la isku dhex jiro.
Okay. Haye.
Marka aniga waxay igu dhalatay haddaan shaksi ahay oo meeshii dowlad baa ka jirta dowladda Switzerland inaan joogno.
Waa rune.
Intaanay askar iman xalfadeedu si wacan bay ku dhammaatay.
Absolutely inaadeer.
Marka waxaan isiri dadkan saad ku kala dareerin kartaa.
Sax, falowgeeda qabo.
Haa.
Waa sax.
Dadkii gebigoodii waan wada daadiyey.
Edabtana yar isug.
Waan wada daadiyey, waxaan ku uri ama hablaha la isku sii daayo ama hala kala qabto.
Haye.
Ayaana waqtigaa inanta kalean anigu meeshaa joogtay, laakiin ayaan ma aragba.
Okay, markan aad leedahay ha iskalaan dadku.
Haa, markan aan leeyahay dadku ha iskalaan la isku sii daayo, wax la isku sii daayana may joogin, wax meesha dagaalna muu jirin.
Haye. Markaa markii aad tiri ha la isku sii daayay way kala baqeen, soo iskumay dhegin dee way kala tageen.
Dee wax isku dhegibin maan aragba, waaban anaaba kala qaban laaba.
Allah Allah Allah, haye.
Gabadh ma isqabsan.
Banaankaan joogay buu yidhi Amaal.
Sug ayaan qaali markuu dhamaystaan hadla.
Suka dhamay. Haye.
Haa, markaas kabacdi markaa inantii kale meelaa la kala yaacyaacay, anigaa dadkii dhex istaagayba oo xagga hore ka istaagay.
Aradayda.
Waa sax.
Kabacdi sidaan dadkii u soo jeediyo anaaba idhi aniga iska kii celin kara.
Okay, adaa kelmadaha yidhi anaa nin arabani way iska kii celin karaa.
Haa. Haa.
Okay, waaye Cabdi.
Sheekadiina sidiiyo anuna markii baan gaadhay kaxayso way dhammaatayba, waan xaafadeydii baan qabtayba.
Idinkii xafladiiba dee dhammaatay, qulubku noqotay. Okay Cabdiyow, adigu inaadeer macaan miyaad inanta Muna la socotay ood garab u ahayd?
Haa, feerti. May, lama socon.
Okay.
Labada habloodna waa laba hablood oo reer Sheekh Isxaaqa, labadaba aqoon gaaro hoose uma lihi, mana aqaan.
Okay, waaye Muuna dad la socday iyada ma arkaysi?
May walaal, waxaan arkay may jirin.
Iyadan ayaana cidi lama socotay?
Ayaana cid la socotay ayaana ma arkin.
Okay, intaasay ahayd oo intaasay ku dhammaataa.
Haa, laakiin
Waaye Cabdiyow, maadaamaad joogtay walaala barbilow ilaa bardhamaad, ayaan ma la isugu tegay oo ma arkaysa dhowr qof oo ayaan haystaa?
haa. Walaalo, wax iskugu tegay iyo wax meeshaa dee hiil iyo hiil meeshaa maraya oo ballaadhan aanu ma arkin, Ilaahay baa iga sarreeye.
Okay, cid maad arkayn isugu tagtay iyo da laba qof
Haa walaal, dee Ilaahay baa og in la iskugu tegay, laakiin anuu horta maanta maanta waa
Waa run, waa run, waa run. Markii la kala qabtay hablaha, markii hablaha la kala qabanayay miyaad joogto, miyaad kala dadkii kala qabtay miyaad ka mid ahayd?
May, markaa ma hablahoo isku ishaysta anu ma soo gaadhin.
Okay, de markaa waaba kaa dambe, waaba kaa horreysay baa arrinku jiirkaygii adigu hadallada.
Haa walaal, marka
Walaal, adiga inanta Muuna ayuunbaa ayaa waxay sheegtay shalay toole inan Arabi uu joogay meeshaas, ma fahantay? Oo uu hadalladaa ninkii lahaa Arab uu ahaabay sheegtay. Sidaas daraaddeed xal saakaadna adigii la soo xidhiidhay. Iminkana walaal waa adigan isbaraxay. Markii iminka mar labaad dee sheekadaadi timina waa annagan anagu aad soo qabsatay qolka walaalo.
Sax walaal.
Sidaad isku baraxdayna aad baad u mahadsan.
Marka walaal, koley dee dad kaloo ka hadli karaa way jiraan, laakiin walaalow anigu walaal waxaan ahay qof Soomaaliyeedna waan ahay, qof muslimna waan ahay. Waxaan arkayay wuxuu Ilaahay igu ogyaan anigaa ka sheegay walaal.
Bes jiirhkayga, aad baad u mahadsantahay oo macaan.
Labada habloodna ama ha isqabsadaan ama ha istaayaan, waxa weeye anuu dhexdoodu ima qaato.
Magacaagana ha laga dhigo, sax, magacaaga waa in lagu dhigo, amar weeyaan, amar weeyaan.
Haa.
Haye.
Labada hablood bay Switzerland baan ku wada nool, waa laba hablood oo isaaqa. Waxa weeye qof walba xiis iyo sharaftiisa ha ku noolaada ifka.
Waa sax, qof waliba cis iyo sharafa ku noolaado, absolute, maasha Allah ina adeer.
Haa.
Saynoo ahaanaysa Cabdi oo jiirhkayga, Ilaah khayra ku siiyo sidaa dadka u kala saaro.
Hayo, waad aad baad waa ku mahadsantay.
Haye walaal.
Adigana sidoo kale sharaf ku nool iyo hablaha inta meesha saaranba.
Haye walaal, haye walaal.
Haye ina adeer.
Hayo walaal.
Ku soco markaa ayaan isu.
Anugu horta inanna maan haysan, cid kalena maan haysan anuu.
Absolutely, inanku anigu isoo waco magaciisa la keenay.
Sideeda tooska abaha anu inankaana maan haysan, cid kalena maan haysan, horeysiya dambeysaba. So Amaaley.
Maya, waxaad maanta hadda yarba waxaad soo qortay Amaal inankaa muu ahayn Arab, inan kaloo ciida galaa buu ahaa Ayaa tiri ciida galaa.
Haa, waan kuu sheegayba walaalo. Muu hayn. Mid baan haddaba Amaaley kuugu soo celinayaa.
Haye.
Dadku way wada socdaan, laakiin program baa ka horreeyey.
Sax.
Sababta aan anu ku diyaar garoobaynaa program buu ahaa.
Okay, haye, oo tii
Waayo anigu maan diyaar garoobi lahayn haddii aanay cidina waxba jirin, waxba maan diyaar garoobi lahayn oo qabar maada ku tegi lahaa.
Tegi lahaa.
Laakiin barnaamijku wuxuu soo gaadhay intii loo ololeynayay xafladda.
Haye.
Dad isla Swiiska dad Swiiska dhexdiisa ila degan ayaabaa Amaalay waxa dhacday inay kusoo tiri ayaanoo aan jiidayaan soo duubaya xafladda, sabab kalena uma tegayo.
Shacni waan ku salaamayaa walaalo. Allah.
Haa, sida caadiga ah.
Allah, haye.
Inay maxaan ku dhahdaye macalaa tashkiilis kala wadayay lahayd, maxaan ku dhahdaye oo maxaan ku dhahdaye dee magaalaan anagu wada joognaa maali dee inta qof ee Finland aa wada joogtaan dee waa isfahmaysaan dee kontaktiyada iyo waxa dee maad aragtay ama dee hadduu wadanka wax ka jiriyo waxaa dee waad ogtihi inaad isla xidhiidhaysiin dee dad ma garanaysaa?
Xaqiiqa.
So waxay programkeedu wuxuu ahaa marka hore programkeedu wuxuu ahaa in xafladda ha tegina, xaflad Habar Awal weeyaan, Habar Awal baa
Cawaa saaran isuma soo qabta cawaa saaran.
Buji aniga soo qabo.
qabsataa barnaamij noocaasa Garxaj soo idinku ha tegina, shaqo ha ku yeelanina, qofka Garxajsa tagaa waa garac, qofka lacag bixiyaa waa
May saarnay sidaa way degtaan malay.
Ama aniga u yara deg.
sidan.
Haye.
Barnaamijkaasaa horta socday.
May deginba may soo qabsan.
Dejiye Amaaley haddii qof idiin soo
Ilinoo noocaasa buu ahaa.
Oo dee maya, gabadh waxaabad ahayd badee wax sii ogba in adeer.
Maya, aniga waa layla soo hadlay, aniga iska daayay dadka magaaladayda ila degan, aniga dad badanoo aniga waxa jiran telefoonkayga haynin Amaaley ayaa jira. Habliyo inamoyntii magaalada ila deganba waa lala soo hadlo, waa loo sheegay.
Way.
Waxaa lagu yidhi inantaasi hadday imanayso hawl baa jirta, shirqool baa jira, saysa inantaasi hays ilaaliso, hays ogaato. Fariin baa xataa aniga dad la isoo furay.
Sax.
Intii de aniga lambarkayga haysanin weybay soo gaadhsiisayba. Na xafladaasoo ma imanaysid? Haa, waan imanayaa. Haddaba waayey dagaal laabta koogow dee.
Okay, oo waaba sii ogaadayaan.
Hadalku wuu ku dhaafay.
Waan sii ogaa.
Dee waa sida ayaan u dabatay timaha, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri anigu inaadeer waan ogaa.
Amaale, hadalku wuu ku dhaafay. Markaad hadlaysa waxay kugu tiri ayaan waxba ay soo gaadhin la yidhi xaflad waa xaflad Habar Awala Garxaj soo kaca, waxaas ay soo gaadhin ku tiri.
Yaa.
Maad maqlaynin?
Maxay tiri?
Manaal programka iyadaa wadatay.
Ku celi Ayaanay, ku celi, kumay maqlaynin.
Walaal eeg Horta dadku isku wala.
Haa, Muunaa dadkii ku tidhi dee. Muunaa dadkii ku tidhi.
Haa, programku siduu aniga igu soo gaadhay baa sidaa ahayd.
Xafladdu waa xaflada Habar Awale, Garxajisow kaalaya tagna oo qasne.
Ha tegina maye. Hana bixinina lacagta qaadhaanka ee hodheelka.
Okay. Oo soo tan tagtayba. Haye.
Wallahi I don't know, ma ogaan karo, ma sheegi karo sababta, laakiin waa sababta aniga telefoonka laygu soo diray.
Mamanuu Garxajis maqlaya oo Garxajis wada sheegtay waxbay.
Dee walaal waa kuwii malaayiin qofba joogay de maya qofka naxliga isagoo ku jira.
Ee maya, iyadu waa siday tidhi eeg.
Waxaan aniga
Sida iyadu tiri haa.
Meeshii xafladdii Garxajisna wuu yimi, cid kastaana way timi, soomaha ayaan, laakiin waa sida iyadu tidhi.
Aad u weyn.
Absolutely dee.
Haddaa faham sax.
Okay, anigu markii lay sheegay jaanu waan iska sii dabtay timahayga, surwaalkayga garankaygana waan iska xidhnaa. Walow dee anigu xafladihii horeen tegi jirayba dee ay dhilmeyadii ay dhilmeyada ka horreeyeyba anuu de timahaygu way ii dabnaayeen Amaal, because anuu de qof halkaa ka dagaalanto halkaa ka caytantaanay midaan halkaa kaga ruqaansada hadday doonto de xafladda way igu iman kartaa, ma fahmaysaa? So markaad meel tegayso de waa inaad diyaar iska ahaato dee aslanba.
Tanna si gaaraaban usii ogaa oo nuga sii diyaar garoobay.
Koongadayda yaraan ma dababa.
Ma ahaynba Ilmaada reer idinkaa run sheegaya, waa saxantiina waaye, iska hawshiina iska wato.
Shayda yar. Naa hala sheekaysan ama kuma gurigaad la sheekaysanaysaa dee.
Comment wataa way bilowday ayaa iyo comment.
Dhegeysa Amaali, haddaba Aan mid kuu sheega Amaali, hadda may maqlaysaa Amaali?
Ah, waan ku maqlaya qalbi, waan ku maqlaya.
Lacagtiina ku hadlanaya ayaa faraha kala baxa.
Ayaan badanay walaalo, haddaad rabto inaan snaabkayga eego, snaabkayga ma eegi karo, waa inaad videoga
Waan ka xidhay, waan xidhay.
Noqday soo celi bal. Bisinka.
Ay, soo noqo hay nade mobilka jaban.
Telefoonta. Naa walaal, waxba ay haystaa Asmaay.
Ayaan iswacdee soniga u sheegnay.
4 saniyo dheera.
Walaal, jug baa gaadhay Niciima.
Ayaan ahaa jug baa gaadhay.
Jug baa gaadhay walaalo, jug baa gaadhay, ha beri baan u celin doonaa.
Adiga telefoonkaaga waad.
Waaba naag moobilkii ku dagaalantay, xumaayay dadka ka badinaysay oo hubahaan u qaadatay, waaba naag hubahaan u qaatay oo naa ayaan mamuunuu ku dhacay moobilku mise cawuu ku dhacay?
Maymuunuu ku dhacay. Caw meesha joogtay magara, caw waxay joogtay meesha keega lagu jarayay joogtay.
Marka cawas wata la yidhi labada lugood buu gam ka siiyey moobilkii.
No, caw waxay ag joogtay fanaaniinta ag joogto, keegaa la jarayay markaa.
Ha.
Amaal.
Okay, ayaan inanta kale ee Khadra inanta Khadra saaxiib ee maxay hetay ismaagayseen inanta ma wax hore idiin dhexeeyey?
Markii keega la jarayay bay Sheekadeedu haa, way dheertay.
Filin kale idiin dhexeeyey soo maahan? Soo kusoo Ha, okay, in badan baa isdaba socotay.
Waa ilaa tuya weeyaan. Barnaamij la isku haystay ma xasuustaayo aan inanta Ciise isku aanu inantii siman aanu isleynaynin.
Ah, walaashan Siman, ha.
Laadarka booska ugu weynee barnaamijkanba ka dambeeyey bay ahayd.
Okay, ee filimaanta soo abaabulay.
Barnaamijkanba qofka ka dambeeyey
Ee iskuma kiin diray ba inantaa.
Haa.
Hayaay, dee markaa waa arrin weyn buu
Inantaasoona waxba naga dhacayn baa Amaal telefoon kale laga wacay. Kool baa anigana laigala hadlayay. Sheekadaas siday tahay hadday barteeda u dhigi weydo iyadoo coda oo maqal iyo muuqaalaba mola bartaa kuusoo dhigaya.
Xasbi Allah walaala, kiis weyn bay markaa ku abaabulantay. Ma inantii intay wacday adigana moobilka kaa wacday xaggaa ka dhageysatay?
Waa Dhegeysaa Maale, waanu ballannay mar dhexdaasoo aanad adigu TikToka joogin, 21-kii baanu ayaanu siman ballannay. Khadrina way ogeyd, Khadrina inaanu siman ballansanay, anigana way la hadlaysay, simanna way la hadlaysay. Waa anigaa imika baxee tareenka raacay i arkaya maqlay, anuu Amaalay dadka qoran meehi. Haddaa maanta adiga ku doonayo miidiyaha aad maxaan ku dhahday dhex taagantay kuuguma imanaya, anu intaan kusoo wacan kornaya inaad ralkin iskugu nimaadnaa. Gabadhaa waanu ballannay, markaanu ballannay ayaanu ku uri imikaan baxayaa un tareenka raacayaa. Waan raacay, waan wacay markaa in gabadhaa kale markaan meeshii tegey. Markaan wacay bay taleefonkaiga qaban weydo, screenshot baan kasoo qaaday anna, screenshotkii baan lifeka soo dhex dhigay. Lifekii baa iga xidhmay. Iyadaan wacay oo waxaan ku uri wataa iman weydaye, keen iminka soo socdaan iska raacaya. De aniga waxay ii jirtay saacadii 40 daqiiqo, iyadana 15 daqiiqo ii jirtay.
Sawka iga dhigay Maanta dhan muurkii baan kasoo bixi kari waayey.
Amaal. Anaa saacadii 40 daqiiqo ii jirtay meeshaan kuuri.
Ayaan berigii ayaan beri Okay, ina siman
Intay markaa wacday siman ay ag aniga bixidaydii iyo joogidaydii labadaba way ogeyd, iyo soo bixidaydii labadaba way ogeyd Khadri. Intay wacday bay ku tiri simanna, intay wacday bay ku tiri orodoo imika taga daba ayaan way tagtee.
Oh. Taasaa waaliya. Haye.
Orodoo tag bay ku tiri, ayaan way tagtoo fiidiyoyo kasoo duubo.
Allah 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 Allah. Haye.
Iyadoo xataa afkeyga ka qiranayso qiraalan hayaa.
Anigu taa hore warkamaan hayna ayaa waxaan war ka hayay 2020-kii bay ahayd. Siman oo le waa taa magaaladii waan joogaa, inaguna waynaga isku dhexsanayna, siman baabaan soo qaatay codkeedii, ma garanaysa baan
I know, de waan ogaa sheekadii xataa xalay toole Niciimay laga sheekeynayay bilow ilaa dhammaad adigu waad joogto, goobjoog baad ahayd.
Sadilaa waan ogahay anigu.
Iyo sida wax u dhaceenba waad ogeyd. Qofka bini'aadamka
Laakiin ayaanay sheekadii xalay laga sheekeynayay saasay u dhacday baa la yidhi.
Qof bini'aadan is haysatiin, dagaalkuna waa halkiisa, cadka raganimaduna waa halkeeda.
Waa run, waa aniga ku uriba.
Wixii hadalahee ee xaqiiqee jiro inaad erbeen lagama sheego. Anugu waxaanay naagta keliya ta markhaatiga isku furtaa Amaaley.
Absolutely, waan ku ogay daacad.
Wallaahi oo bilaahi, haddii maanta erey aan ku idhi Amaaley inaan dafiro ama aan bedelo iska daayey, xataa haddaanad xasuusnayn anuu anaa kusoo xasuusinaya.
Waa sax.
Hadda ma garatay? Niciimi waa qofka keliya tee sheekadaa intuu fadhiisto min bilow min dhammaad ka sheekayn karaya.
Dee haddaad u fasaxda way ka sheekeyn kartaa
Way ka sheekayn kartaa, anigu way iga fasaxantay. Macaa Hodaniish waad wici kartaa, macalaa Hodan Fashion waad wici kartaa, Amaal way joogtay, maxaa la dhahdaa, inantan Suhuur Mustafe.
Hodaniishteen, maxaa la dhahaa, hudiishteena yaree Arab afarta intaaba intaasoo qofba wad weydiin kartaa, iyo intii qof ee TikTok markaa joogtay wad weydiin kartaan.
Niciima, dee sheekada walaal, sheekada sidii loo sheegay marka.
sheeko loo qaraac iyo waxaan Niciima.
Qodob kastaan waanu ogay, dadka TikTok joogana wuu ogyihin walaal, ee hore dadka yagii hore dee.
Dee laakiin Niciima walaal, waa lagu fasaxay, ka sheekee sheekada because inanta.
Maya walaal, kama sheekeyn karo, run baan kuu sheegayaa, sad ilaa waan
Muhiimaddu, Amaaley, gabadhaasi xalay toole waxay ku tiri meel baanu iska qaniinay ku tiri.
Labadaa hablood inay midna aad iga tabato ma rabo, waa laba hablooda walaalahay oo ii dhexeeya.
Amaaley.
Ayayay ayayay, xaarka waa bahalkii haye.
Meel baanu iska qaniinay ku tiri Amaaley, laakiin wixii aanu isku qaniinay kaagamay sheekeyna, been bay kaaga sheegtay.
May walaala, wixii aad isku.